Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay duruusteennii siiraha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sooyaalkii rasuulka udgoon calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu maanta bilaabi doonaa silsiladii siiraha nebiga calayhi salaatu wasalaam, xalqadii afraad ama tirsigii afraad. Waxaynu soo gaadhay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waayihii Ilaahay tabaaraka wa tacaala intaan Nebi Maxamed aan u dhalanin waayihii taagnaa ayaynu ka soo hadalnay, kii siyaasadeed, kii dhaqaale, kii diineed, kii bulsho, iyo dadku sida ay u noolaayeen, iyo ilbaxnimooyinkii iyo dowladihii ugu xoogga badnaa xilligaa sida awaayahoogu ahaa. Maanta waxaynu kaga warrami doonaa darsigeenna afraad ee siiraha nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam awowyaashii mid ka mida iyo xaaladii uu soo maray. Markaa taxanaheenna siiraha waxaynu kaga hadli doonaa intaynaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii iyo nebinimadiisii aynaan gaadhin, waxaynu ka warrami doonaa saddex awowyaashii ka mid ah. Waxaynu raacin doonaana laba dhacdo oo kale iyaguna oo xidhiidh lale nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo awowayaashii. Waa Nabiyullaahi Ibraahim, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam awowgiisa aynu doonayna maanta inaynu ka hadallo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo lagu naanayso inuu yahay ambiyada aabbahood, waayo nebiyuu dhalay, nebiyadu dhalee nebiyo ayay sii dhaleen. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa Ibraahim ibnu Taarikh ayaa la yidhaahdaa, oo Ibraahim ibnu Azar oo loo yaqaano. Qur-aanku wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam sheegay ama ka hadlay in ka badan 60 jeer. Markaa tirada ambiyada, yani nebiga inta jeere Ilaahay qur-aanka kusoo celceliyey, inta jeer ee qur-aanka lagu sheegay, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa nebiga labaad oo hal nebi unbaa ka horeeya inta jeer ee lagu soo celiyey magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku dhashay Baabil oo ku taala dalka Ciraaq, xilliguu dhulka haysan jiray ama ka tirin jiray ninkii Namruud la odhan jiray. Marka sida ay mu'arikhiintu qoraan, afar nin baa adduunka gacanta ku dhigay bay yidhaahdaan, labana waa muslimiin, labana waa gaalo. Marka labada gaalada waa Namruud iyo Bukhtinasar, labada kalena waa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo kama yaquuluun Iskandar Almaqdoni ama Dhulqarnayn, sida qur-aanku inoogu sheegay. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dadka Ilaahay uu u soo diray waxay ahaayeen dadka Ciraaq degan xilligaas, oo halkii Nebi Ibraahim ku dhashay oo boqorka jaa'irkii ka taliyo ee Ilaaha sheeganaya. Dadkaasina waxay caabudi jireen asnaamta, badh waxay caabudi jireen xidigaha, badhna isla boqorka laftiisa oo ilaahnimo sheegan jiray bay caabudi jireen. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markuu horo barbaaray, sida Ilahay qur-aanka inoogu tilmaamay, isaga oo da-yarba ayaa Nabiyullaahi Ibraahim isweydiiyey, uu aabihii weydiiyey: "Maa haadihi tamaathiilu alatii antum laha caakifuun?" Aabbow, asnaamta aynu caabudaynaa maxa ay tartaa? Weliba Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam aabihii ayaa lagu tilmaamaa kuwa asnaamta u qori jiray ama u samayn jiray xilligaas. Waxaanaad baryaysaan miyay idin maqlayaan? Ma dhib bay idiin geysan karaan? Sidaasuu aabihii ula hadlay. Aabihii markuu ku gacan saydhay, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam si edebsan buu ula hadlay, oo aabihii wuxuu ku yidhi: "Aabbo, maxaad u caabudaysaa waxaan wax maqlaynin oo aan waxba arkaynin oo aan waxna taraynin? Hadda la soco, aniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo cilmi aan adiga ku soo gaadhin iyo Ilaahay ii keenaye. Aabbahayow, shaydaan ha caabudin, shaydaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu ka fallaagoobay." Wuxuu Nebi Ibraahim aabihii ku yidhi: "Aabbo, waxaan ka cabsanayaa inuu cadaab Ilaahay ku taabto oo aad shaydaan xigto u noqoto ayaan ka cabsanayaa." Nabiyullahi Ibraahim aabihii markuu ka quustay, sida Ilaahay inoogu sheegay qur-aanka, wuxuu yidhi: "Wax kale kuuma hayee, waa kuu soo ducayn doonaa, Ilaahay baan dembidhaaf ku weydiin doonaa." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam reerkoodii iyo aabihii ayuu la hadlayoo sidaasoo kale u weydiiyey: "Waxaana dul fadhidaan iyo asnaamta dul hoganaysaan macnaheeda ii sheega." Waxay ku yidhaahdeen: "Waa hidiya dhaqanoo aabbayaasha ayaanu ka soo gaadhnay."
Markaasuu ku yidhi, idinka iyo aabbayaashiinba waad lunsan tihiin. Wax sidaa ula hadla may aragay, waxay ku yidhaahdeen, aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin? Ibraahimow, ma arrin saxaad noola timid mise waad nagu dheeldheelaysaa, waad nagu ciyaaraysaa? Markaasuu yidhi, maya eh, idinka iyo idinka rabbigiinu waa rabu samaawaati waalard, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilaahaas iyo ilaahiina, aniguna ilaaha ilaahiina ayaan markhaati ahay u ahay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yahay ilaah xaqa ah ee aad caabudaan. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a markii la ismari waayey iyo qolooyinkii waxay u diyaar garoobeen maalin maalmaha ka mid a xaflado ay uga baxayeen magaaladooda oo ay dibadda uga baxayeen ama dalxiisayeen ama ay soo ciidayeen. Markaasuu ku yidhi, maanta waan xanuunsanoo idin raaci maayo. Markuu asnaamtii la cidloobayna, intuu qaatay faaskiisii iyuu asnaamtii jejebiyey, isagoo asnaamta la hadlay oo ku leh, miyaydaan hadlay? Maa lakum laa tantiquun, bal haddaba hadla. Markuu jejebiyey kii u weynaa ee asnaamta ugu weynaa, iyuu faaskiisii ama guduntiisii degta u sudhay. Misole markii laysku yimid baa la arkay, waxaa la yihi, waryaa sidan inoo galay? Deede waxay dhahaan, nin hadal hayaa, mid yaroo hadal hayaanu maqalay oo yacni aan si fiican u hadal haynin oo waxaan diidan. Nabiyullahi Ibraahim baa lasoo qabtay, waxaa lagu yidhi, ma adiga asnaamtaydii sidan u galay? Wuxuu ku yidhi, kan weyn baa jebiyey, de bal weydiiya hadday idinla hadlayaan oo yaa sidan idiin galay ku dhaha, hadday hadlayaana waxay idiin sheegayaan. Dee waa caqliga bini aadamka uu nool yahay, dib bay isku taageen oo way ka fikireen. Haddana halkoodii iyo hidiyo dhaqankoodii bay ku adkaysteen oo waxay ku yidhaahdeen, ay diinta ka dhigteenoo, Ibraahimno waad garanaysaa waxaan inaanay hadlaynin. Markaasuu ku yidhi, idinkayo waxaad caabudaysaan baa wax la nacay oo laga tegay waa iyaa tihiin. Deedna saasuu Nabiyullahi Ibraahim ugu caddeeyey. Go-aanna waxay ku qaateen inay gubaan. Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam intay dab u shideen ayaa dabka lagu tuuray. Dabka marka lagu tuuray, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kelmadda uu ku dhawaaqay ee Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ku dhawaaqay maalinkii la yidhi Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam inta lagula dagaalamay dagaalkii Uxud ee 70 asxaabtiisa la dilay nebiga sala allahu calayhi wasalam, ee rag badan laga dhaawacay, ayaa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waa isku kiin soo urursadeen, ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum. Markaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Sidaasay asxaabta nebigu wariyeen, xasbuna allahu wa nicma alwakiil oo xasbiya allahu wa nicma alwakiil, oo macnaheedu yahay Ilaahay baa nagu filan, cid la tala saartana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala noogu filan. Waa kelmaddii Nebi Ibraahim ku dhawaaqay markii dabka lagu riday, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku dhawaaqay markii lagu yidhi dadkiibaa isku kiin soo urursaday. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxay mu'arikhiintu ama qolooyinka taarikhyahankii ay wariyaan inuu maqlay odaygii meesha haystay Namruud doonan jiray ilaahnimada sheeganayey, bal ninkan halay hor keena buu yidhi. Nabiyullaahi waa la hor keenay Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu ku yidhi, ma ilaahan aniga ahayn baad yaad meesha ku haysaa? Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ku yidhi, ilaahaygu waa ilaaha waxna dila waxna nooleeya. Markaasuu ku yidhi, aniguna waxna waan dilaa waxna waan nooleeya. Wuxuu ujeedaa ilahay laftiisii baanahay, kii aad sheegaysa baanahay buu ujeeda u macnaynaya. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ninku markuu sidan ku leeyahay, laba nin oo dembi lagu dilo galay ayuu intuu soo qabtuu keena yidhi, lagu caddeeyey, yuu kana dila yidhi, sidii baa lagu dilay, kaana iska sii daayay buu yidhi. Markaasuu yidhi, ana uxyi wa umiit, aniguna waxna waan dilaa waxna waan nooleeya. Nebi Maxamed siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah dee god laba jeer lagama wada qaniino, qofka caqliga lehina dhagax keliya laba jeer kuma wada turaanturaado. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii labaad wuxuu ku yidhi, Rabbiga anigay abuuray waa ka cadceedda ka soo saara bariye, cadceedda bari ka soo saar, ee cadceedda galbeed ka soo saar. Markaasuu dee cadceed ma soo saari karee, Ilaahay wuxuu yidhi, fabuhita aladii kafar. Halkaasi iyo arrinkiisu am ku yidhi oo uu maxaa wuxuu ku hadlo garan waayey, oo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uu ninkaasi ku ambabixiyey. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu wuxuu ka hijrooday wadankii, uu ka guuray, Ilaahay dartii buu uga qaxay, xagga iyo bilaad Sham buu u kacay. Madiinada la yidhahdo Xaraan ayuu tegey, ayuu degey, oo hadda Turkiga ku taalla, oo koonfur bari Turkiya hadda ku taallo, madiinata Xaraan la yidhaahdo. Halkaasuu Nabillahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam tegey. Nabiyullaahi Luut halkaasa isna uu la joogay. Nabiyullaahi Ibraahim halkaasuu ku guursaday gabadha Saara la yidhaahdo ee xaaskiisii minweynadiisa ahayd. Qoladaasna waa qoladii asnaamta caabudaysay.
Markuu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam la doodayey, waxay caabudi jireen dayaxa iyo toddobada xido meere ugu waaweyn, cadceedda iyo dayaxa iyo Cataarid iyo Zuhra iyo Mariikh iyo Mushara iyo Zuxal, iyo say muarikiintu sheegaan, intaasay caabudayeen. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dee waata Qur-aanka inoogu qoran isagoo kule intuu xidig arkay ayuu yihi: "Xidigtani taasaan aniga taan caabud, tii uu xidigaha ugu weyneyd yaan caabudaya." Markay dhacdayna wuxu yidhi: "Anigu wax dhacaya Ilaahay noqon maayo." Kadib dayixii baa soo baxay. Dayixii buu Nabiyullahi Ibraahim ku yidhi: "Kaasaan caabudaya, kanaa kii hore ka weyno, malaa kanaan dhacaynina kanaan caabudaya." Deedna markaasaa isna maxay hayde markuu dhacay buu isna yidhi: "Diiwaan arrinkaygu aad baa u yaab badan yahayoo haddii aan Ilaahay hanuunin anaaba khatar isaga cabsanaya." Cadceeddu markay soo baxdayna, "Hadda waa kan Ilaahay weynaa," buu ku yidhi. Falamaa afala, cadceeddii markay dhacdayna markaasuu yidhi: "Qoladaydii anuu Ilaahay baan kelidii caabudayaa, waxaa dhacaya dhammaantood beri baan ka taaganahay." Markaasay culimadiis weydiiyaan Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa leeyahay, ma isagaa diinta ka shakisnaa oo baadhayay oo wuxuu ahaa min baabi ta'amul wuu fikirayey, mise wuxuu ahaa iyaga iyuu la hadlayo min baabi almunaadara walmujaadala? Markaa siday culimadu waxay yidhaahdeen, nebi Ilaahay baa Nebi Ibraahim inoo sheegay oo caruurnimo ayaa Nebi Ibraahim Ilaahay ku gartay oo Ilaahayna ku toosiyey subxaanahu wa tacaala, ee wuxuu ku jira min baabi almunaadara, iyagu la doodayey oo doodii uu doodayey ayay ka mid ahayd, sida aayaduhu markay si ay lasii wadan ay sheegayaan ee uu leeyahay waxba igama qaadi kartaan, Ilaahay tabaaraka watacala kelidii wax iga qaadi kara, iyo halka aayaduhu inoo tilmaamayaan. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waa ka haajiray wadankii Sham, haddana wuxuu baxay Masar, bilaada Sham iyo Falastiin waa ka tegey, Masar buu tegey. Xaaskiisiina way la socotay. Xaaskiisuna waxay ahayd dumarka xilligaa joogay cid ka qurux badani ma jirin, saasay culamada taarikhdina yidhaahdaan. Boqorka xilligaa haystay Masar isaguna waxaa boqor jaa'ira oo ciddii qurux badan uu helo dee xoog iyo awood ku qaata ayuu ahaa. Deedna Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay boqorkaasi haddii lagu yidhaahdo qofka la socda waa walaalkeedna inuu yar xaq dhowro, ninkani waa gabadhi ninkii qabay haddii uu yidhaahdana in aanu xaq dhowro, inuu isagana inta birta dhaafiyo hore u dilo, inuu maxaa dhahday ruuxaa dumarana qaato. Nabiyullahi Ibraahim baa loo yeedhay. Markii la arkay gabadha uu wato ayaa boqorkii baa loo geeyey. Boqorkii bay wada hadleen. Boqorkiibuu yaa ku yidhi: "Gabadhan kula socotaa waa maxay?" Kolkaasuu ku yidhi: "Gabadhani waa walaashay." Markuu soo baxay ee iyada ay kusii socoteen wuxuu ku yidhi: "Nahoy, ha i beeninin, aniga iyo adiga mooyaane wax muslimiin oo dar Ilaahay walaalow ah oo halkan aynu joogno joogaa ma jire, walaashay baa tahay, Ilaahay dartii aynu u walaalownay, sidaasaan ila soco, ha i beeninin." Sidaa darteed ayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Saara boqorkii iskugu dayay inuu xoog ku qaato. Deedna markaasay ducaysatay. Markaa ducaysatay ayaa waxaa dhahay ninkii gacantuu kusoo fidiyaaba way qallashaa. Deedna markaasuu iska joogo yuu markii koobaad baa gacanta kusoo fidiyo, gacantii baa qallashay. Mar labaad buu isku dayo, gacantii baa qallashay. Wuu qayliye, waa lagu soo gurmaday. Mar saddexaad buu isku dayey. Saddexdiiba markay qallashay buu ku yidhi, intuu qayliyey iyuu ku yidhi: "Iga qaada, maxay ahayd, iga qabta, bini aadan iyo midaankiina shaydaan baad ii keenteene." Weliba intaa kumuu dayno si uu isaga amba bixiyo, wuxuu ku yidhi: "Gabadhaana kaxayso oo iga tag." Sidaa darteed ayaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara ay Masar uga soo baxeen iyagoo oo wata gabadhii uu soo siiyey boqorkaasi Haajar, oo Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Ibraahim awow u noqon doona calayhi salaatu wasalaam hooyadii dhashay iyo Haajar iyo halkaa laga soo siiyey. Sidaas ayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu Falastiin kusoo noqday ayaa ugu dhashay wiilkiisii Ismaaciil la odhan jiray ugu dhashay, oy gabadha Masar laga soo siiyey Haajar ay dhashay. Xilligaa da'diisa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamay inay 7 iyo 86 jir inuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa markay hinaastay miwiinadiisii ayuu soo raray reerkiisii, waa Haajar iyo Nabiyullaahi Ismaaciil oo naaska jaqaya. Markaasuu Maka Almukarama, Masjidalxaraamka halkuu hadda yahay, halkaasuu soo dejiyey oo cidlo ah. Halkaa marka uu kaga tegey buu kaga dhaqaaqay, iyagoo biyo yar iyo timir yar isagoo uga tegey. Markuu ka dhaqaaqay, xaaskiisii ka daba dhawaaqday Haajar, waxay ku tidhi: "Xaggeed nagaga tegeysaa?" Wuu la hadli waayey. Way ka daba hadashay, waxay ku tidhi: "Ma Ilaahay baa sidaa ku faray?" Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baa sidaa Haa buu, Ilaahay baa faray. Haddaa waxay tidhi fasax baa tahay, iska soco, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidlana dhigi maaye. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo baxay inankiisii iyo xaaskiisii, ayuu dib intaa u eegay iyo ducada Qur-aanka inoogu qoran uu ku duceeyey: rabbi inii taraktu durbi rabbana inii askantu min dhuriyatii biwadin gayri di zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimuu salaah. Uu ugu ducaynay, u leeyahay: Ilaahay, waxaan dhigay reerkaygii meel cidlo ah ee masaajidkaaga agtiisa ah oo aan beera lahayn baan dhigaye, Ilaahay arsaaq fiican sii. Iyo ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu ugu duceeyey. Waxaynu ka faa'iidaysanaa qisa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam caqliga bini aadanku haddii aan la qalloocin inaanu khuraafaadka iyo waxa aan saxdahay inaanu ogolaanin. Waxaa kaloo aynu ka fahmaynaa qofku cidda ka agdhoway ahalkiisa iyo reerkooda ah inuu runta u sheego, diinta ku waaniyo, isagoo aan maxay ahayde akhlaaq xun iyo edeb daraan ula hadlaynin. Waxaynu ka fahmaynaa waalid kasta loogu samafalo, oo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waalidkii oo gaala siduu ugu samafalayay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa hinaasuhu dumarka inuu wax Ilaahay fitri oo Ilaahay ku abuuran yahay, oo Haajar ee gabadhaasi uu ninku soo siiyey, Haajar iyaduu siiyey oo iskaga laaluusheeyey, iyaduna ay odaygeedii ku tidhi: Nabiyullaahi Ibraahimow, inaad u badashaa wanaagsani oo nebigii Ilaahay wax kaa hadhaane, haddii aan dheli waayoon gaboobay, bal gabadhaa guurso, ay ku tidhi. Iyo haddana ilmihii marka uu calool galay ama ilmihii u dhashay baa hinaasihii ku soo kacay. Iyana waa qodob muhiima. Qodobka ugu dambeeya aynu kaga baxayna waxa weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidda dartii u shaqaysa Ilaahay cidla kagama tago. Nabiyullaahi Ibraahim xaaskiisa maxay ku tidhi? Haddii uu Ilaahay sidaa ku faray inaad naga tagto halkaa, ina Allaha laa yudayicu ahlahu aw laa yudiicu ahlahu, Ilaahay dadkiisa cidla ma dhigo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel baasiyo cidlo iyo gabaahiir Ilaahay kuma iloobo oo kagama tago. Sidaasay noo tilmaantay. Waxaana weeyaan qofka hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii u shaqaynayo, Ilaahay baa dhowraya. Waxaa inoo ballana xalqadan xalqadii ku xigtay oo noqon doonta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam awowgii Ismaaciil iyo siduu u barbaaray iyo halka uu ku dambeeyey iyo waayihii soo maray iyo aabihii Ibraahim miyay is arkeen mise ismay arag, iyaynu insha Allah ku xigsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.